Urka ku qaadistaadii ogadooyo xambaaristaadii, urka ku qaadistaadii ogadooyo xambaaristaadii, abaabintiyo ibaagi macaana umashaada kolay tahay. Urka ku qaadistaadii ogadooyo xambaaristaadii, urka ku qaadistaadii ogadooyo xambaaristaadii, abaabintiyo ibaagi macaana umushaada kolay tahay. Eedaarkii ku soo maray waan ku ogsoonow kama dhacay aqaafoobiloyo. Eedaarkii ku soo maray waan ku ogsoonow kama dhacay aqaafoobiloyo. Hayilan hoyo, hayeedaanin hoyo, anaafoomin hoyo, aafoobin hoyo, aafoobin hoyo.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Intaa haddaan ugu gudubno hoostii heystii Hooyo, waan ugu talagalnay barnaamijka caawa maalinta loo dabaaldegaya ee haweenka Soomaaliyeed ee 8-da Maaj ee la abaabulay amaba la sameeyey 1977-dii, oo barnaamijkeena caawa aan kusoo daafuri doono oo wararkii ugu dambeeyey sida looga dabaaldegay magaalada Muqdisho aad ku daawan doontaan. Balse intaan intaa u gudagelin, saaxiibkii Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa maanta waa maalinta haweenka adduunka oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Guud ahaana barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa maalinta haweenka oo Soomaaliya gobolada qaar laga xusay iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo ayadana aada loogu xusay. Taas ayaan kusoo qaadan doonaa dhibaatooyinka iyo sidoo kaleeta tacadiyada oo aan ognahay inta badan inay gaaraan waa hooyooyinka. Maanta guud ahaanba faalada qodobkaasi ayaan ku falanqeyn doonaa. Idinkana waxaad naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqda, idinkoo aalawa barnaamijka nagala qayb qaato. Aan ku celiyo mar kale saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar.
Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Maanta runtii waxaa loo dabaaldegayaa maalinta haweenka dunida ay u dabaaldegaan, oo islamarkaana la aasaasay sanadkii 1977-dii, oo wadamo fara badan oo isku tagay ay sameeyeen in maalintan ay muhiim u tahay haweenka meel walba ay joogaan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo iyagu maanta dabaaldegaani u ahayd arrin runtii farxad badan oo dagaalo sokeeya, dhibaatooyin kala duwan dalka Soomaaliya uu soo maray. Waxaana haweenkii halkaa isugu yimid ku jira runtii ka mid ahaa haween iyagu wax kasoo qabtay dowladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya iyo weliba wasiiradda haweenka oo iyaduna xaadir ku ahayd halka ay ka dhacaysay munaasabadda 8-da Maajo, oo sanad walba markii soo gaarto 8-da Maajo looga dabaaldego gudaha dalka Soomaaliya. Intaana faahfaahinta qodobkaasi aan u gudagelin, waxaan jeclahay in daawadayaasha aan usoo gudbino warbixintii weliba dabaaldegii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida maantay looga dabaaldegay, weliba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo u hambaliyey haweenka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan dunida.
Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa weli ku dadaalaya sidii ay haweenka Soomaaliyeed ugu soo muuqan lahaayeen siyaasadda dalka. Munaasabad lagu weyneynaya maalinta haweenka adduunka oo sanad walba loo dabaaldego 8-da bisha Maaj maanta oo kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ku sugnaa xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo haween ajaaniib u badan. Michael Sarfan de Urso, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya.
Oo munaasabadan ku sugnaa ayaa aaminsan in horumarka xagga siyaasadda ah ee Soomaaliya uu ku imaan karo haweenka oo door muhiim ah laga siiyo hogaanka dalka.
And this also touches on the core development processes, particularly the New Deal. Women have to be involved in all levels. Once again, another example that the British ambassador was just giving me and the special representative of the African Union, AMISOM, through their is increasingly working very closely with Somali women in what they're doing, in the way they operate. So it's at all levels. Women have a key role also.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya oo munaasabadan ka hadashay ayaa ugu hambaliyeysay haweenka Soomaaliyeed maalinta qiimaha badan ee 8-da bisha Maaj.
Maanta waa maalin ciideyd oo loo ciidayo haweenka. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel walba oo dadaal iyo dagaal ay kaga jiraan hambalyo, gobolada oo idil. Waxaan rabaa inaan xuso haweenka Soomaaliyeed amaba ku geeriyooday ayagoo difaacaya wadanka ama ayagoo danahoodii bini-aadamnimo maraya gacan xaqdara ah ku geeriyooday, ayagana inaan xuso oo baroordiiq aan oga bixiyo maanta halkan.
Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo gabagabada munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto doorka ay haweenka Soomaaliyeed kaga jiraan kobaca nolosha.
Laakiinse xaqiiqdii waxa dastuurkeennu uu nafarayaa in xoogga la saaro ka qayb qaadashada haweenka ee dhinac walba, ha ahaato ka qayb qaadashada haweenka xagga ka go-aan qaadashada masiirka dalka, ha ahaato xafiisyada laysku magacaabo iyo kuwa laysku doorto, ha ahaato waxa weeye maamulka sare, waxa weeye dalka, agaasimayaasha guud iyo maareeyaasha iyo hogaamada kala duwan ee xafiisyada madaxa bannaan iyo haddii la fiiriyo waxaad dhammaantood ka arkaysaan heerka ay ka marayso ka qayb qaadashada haweenka.
Mas-uuliyiinta wadamada Midowga Yurub, horjoogayaasha Qaramada Midoobay iyo madax ka socotay wadamada qaaradaha adduunka oo isu tagay 1977-dii ayaa loo aqoonsaday 8-da bisha Maaj maanta oo kale in lagu weyneeyo maalinta haweenka adduunka. Aweys Maxamuud Jilacow, Royal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in muuqaalkaasi aad daawateen. Waa xafladaasi oo 8-da Maars oo maanta lagu qabtay qeyb ka mid ah magaalada Muqdisho oo runtii mas-uuliyiintana ay ka kala hadleen, iyadoo xaflado badan lagu qabtay gudaha Muqdisho aan dib idinkaga soo dayn doono. Runtii maanta sidoo kale dumarka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo meelo kale oo caalam ka mid ah ayaa iyaguna u dabaaldegaya maalinkan oo kaleeto. Sidoo hase yeeshee haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah nolosha qoysaska Soomaaliyeed ayaa haddana waxay la kulmaan tacadiyo. Barnaamijkeenana maanta sidaan hore u sheegnay waxaanu kusoo qaadan doonaa guud ahaanba maalinta haweenka. Idinkana qadka telefoonka ayaad naga soo wici kartaan sida caadada ah. Barnaamijkan waa barnaamijka dadweynaha aan ugu talagalnay in fikirkiina aad inoo soo gudbitaan. Maxamed, waxaan filayaa maanta oo kaleeto runtii adduunka waxaa laga xusaa maalinta haweenka, sidoo kaleetana Soomaaliya waa laga xusaa. Tacadiyadana runtii mar walbaba waxay ku dhacaan, sidaan ognahay, waa hooyooyinka runtii mar walbaba lafdhabarna u ah bulshada.
Waa run Daacad, markaad eegto xaaladda daruuriga ay ka jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba 8-da Maajo, maalinta haweenka Soomaaliyeed, runtii siyaabo kala duwan ayaa haweenka uga hadleen maantay. Waxa ugu horeeya ay ka hadleen waxay ahayd runtii dagaalada sokeeye in ka badan 25 sano gudaha dalka Soomaaliya kasoo jiray, iyo weliba inay ka qayb ka mid yihiin maantay. Runtii arrin farxadna ay u tahay siyaasadda dalka maanta ka jirta oo markaa kuraasta runtii wax lagu wada qaybsada haweenka laga siiyey nuqulkooda ay ku leeyihiin. Waxay kaloo ay ka qayb qaateen horumarka dalka Soomaaliya ka jira. Sidoo kale waxaa lagu daray markay timaado sifaynta amni sugista magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan laamaha amniga sida booliska iyo weliba militariga. Runtii markaad eegto waxyaalahaas oo idil haweenku ay ka qayb qaateen iyo weliba 8-da Maaj oo ah maalin loo dabaaldego maalinta haweenka dunida, gaar ahaan Soomaaliya u dabaaldegto, Markaad fiiriso iyo weliba haweenka maanta meesha ay taagan yihiin, runtii waa laba siyaabood oo kala fog. Dabcan dadka qaar waxay tilmaamaan in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin haweenka ugu dhibaatada badan markii la fiiriyo wadamada Geeska Afrika ku yaala, oo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen dagaaladii sukeeye ka dhacay. Hase ahaatee, markaan isku soo duubno warbixinteena caawa ku saabsan dabaaldegani maanta looga dabaaldegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waa mid muujinaysa ififaalo wanaagsan, islamarkaana u muujinaysa haweenka ku nool gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, in ay qeyb ka yihiin oo runtiina dowladdu ay aqbashay horumarka ka jira gudaha dalka Soomaaliya in aasaasi ay u tahay haweenka. Runtiina waxayna hambalyo u direen iyo bogaadin haweenka Soomaaliyeed oo runtii ka qayb qaata horumarada kala duwan ee ka jirta caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Waa tahay Maxamed, sidoo kaleeta maanta waxaa ayadana halkaasi ka hadashay waa xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo sheegtay in haweenka loo baahan yahay in sharci ay ku helaan qoondada baarlamaanka cusub ay ku leeyihiin haweenka, iyadoo markaasina ka dhawaajisay in haweenka loo baahan yahay in qeybtooda ay helaan. Sidoo kale wakiilka Midowga Africa ahna madaxa howlgalka AMISOM Danjire Francisco, wakiilkan Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ayagana ku tilmaamay in haweenka ay door muhiim ah ku leeyihiin dhismaha runtii qaranka.
Waa tahay, daawadaha ku jira ayaan u gudbaynaa Daacad, maadaama qadadkii teleefanada dhinaca.
Halo, halo, halo.
Halo, barnaamijku ma ku jiraa?
Si toos ayaa lagu daawanayaa, bal magacaagii halkaa naga soo waceyso.
Ha, mi maqla walaal?
Waa ku maqlaa, telefishinka iska gaaba ee qadka telefoonka nagala soco.
Ayagaa kaala socdaa, mi maqashaa adii hadda?
Si fiican, magacaagii halkaa iga soo waceyso.
Walaal, waxaa joogaa Netherland aa joogaa, magacaygu waa Cabdul Daahir.
Cabdi Daar, kusoo dhawo barnaamijka faallada, waana la socotay sidaan filaya, bal fikirkaaga hore u gala.
Wallahi barnaamijka muxuu ahaa walaal, hadday dib igu soo celiso?
Maanta waxaan uga hadlaynay maalinta haweenka adduunka oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Bal sidee adiga aad u aragtaa fikirkaaga? Dhibaatooyinka sidaan ognahay waxay ku dhacaan mar walbaba hooyooyinka.
Ha, horta saa ognahay haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshadeena Soomaaliyeed. Halo,
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, wat.
marka waxa waaye, marka haweenka waa macnaha waxa waaye dhibaato fara badanna waxay kala kulmeen macnaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Sax, marka sidee loo yareyn karaa ayaad is leedahay, Cabdi?
Wallahi waxaan isleeyahay in macnaha waxa waaye taas dawladii u taalaa, oo macnaha waxa waaye hay'adaha qaranka dawladda macnaha waxa waaye ayagaa laga rabaa haweenka qaranka Soomaaliyeed macnaha sidii loo daryeeli lahaa.
Waa tahay Cabdi, adoo Holland jooga, aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa waqtigaada barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena faallada. Daawadayaashan waxaan xusuusinaynaa in markayna soo wacayaan ay telefishinka nagala socon, qadka telefoonka nagala socdaan, si markaasi barnaamijkeenu u qurux badnaado. Barnaamijkeenadana sidaan hore u sheegnay, waxaan maanta guud ahaan ku falanqeyn doonaa waa maalinta haweenka adduunka ay Soomaaliya qayb ka tahay. Haddii aan bahda Royal TV ee faallada warkana waan u hambalyeynaynaa hablaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaanu leenahay hambalyo. Maxamed, runtii haweenka sidaan ognahay mar walbaba dhibka wuxuu soo gaaro waa ayaga. Inkastoo sanadahan dambe oo xoogaa sidii hore ay ka fiican yihiin, ma isleedahay haddii haweenka mar walbaba ayaga, maadaama aan ognahay inay lafdhabar u yihiin bulshada, markaasi qofkii ku xadgudbo haweenka oo kaleeto in markaasi sharci adag laga keeno si markaasi qof kale uusan u sameynin in tacdiye noocaas oo kale ay dhacaan?
Dabcan markaad fiiriso hay'adaha Qaramada Midoobey ee maantay fadhiyay goobta ay ka jirtay munaasabadda ee wasiiradda haweenka qaranka ayna xaadir ku ahayd, waxyaalaha ugu horeeya ka hadleen waxay ahayd in runtii sida looga baaraandegi lahaa sida loo badbaadin karaa haweenkaasi dhibaatada loo geysanaya, haddii noqon lahayd in ciidamada dowladda dhibaato u geystaan iyo weliba kooxahan islaamiyiinta Al-Shabaab in dhibaato ay u geystaan. Faahfaahinta waan usoo laaban doonaa maadaama dadku ay aada u tiro badan yihiin, barnaamijkana ay doonayaan inay qayb ka noqdaan caawa. Daawadaha qadka ku jira, magaca iyo wadankaad inaga soo wacaysa adoo mahadsan.
Ha, abo Axmed Ali dhahaa, waxaan kaa soo wacay North West England.
Ra'yigaada toos u gal, Axmed.
Ha, ra'yigeyga wallahi waxaan ka hadlaa hooyooyinkii wax laga hadlayo barnaamijka.
Waa ra'yi noocee ah markaad eegto 8-da Maajo iyo weliba xaaladda dalka Soomaaliya maanta ka jirta?
Wallahi abo, horta hooyooyinka horta dhibaato badan ay soo mareen wadankan Soomaaliya, qalalaaso badan ay soo maray. 25 sana dhiig ku daadanaya oo lacag lagu qaadanaya, ma fahantay? Oo maaragtay burbur iyo barakac iyo lagu jiray. Marka haweenka ayagay u badan taha wax dhibaatada saameysay, xeraha barakacyaasha ku jiro, waxa agoomoobay, waxa dhibaatada ugu dhaceysa ugu badan waa haweenka, walow dhalinyarada ay saameysay.
Muhiimad intee leeg ayay fursad siin kartaa haweenka Soomaaliyeed in maantoo kale ay u tahay maalin ay u dabaaldegaan, hase ahaatee ay soo bandhigaan dhibaatooyinkoodii ugu dambeeyey ee ku dhacay?
Wallaahi Muhiim weyna u tahay. Waxaa ila fiicnaa lahayd, ma fahantay, in waxyaabaha oo maaragtay dawladda sembere waxaa la rabo in maaragtay dad lala xisaabtami kara ay noqdaan, oo yani haddii aad kari kartaan xataa meeshaan noo soo fariistaan oo hay-ad kasta lala xisaabtamo, waxaan qabiiligan iyo maaragtay iyo cunsurkan laga baxo, maaragtay loo halgamo sidii qaran loo noqon lahaa, ma fahanti?
Aad baad umahadsan tahay, Axmed.
Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faalada Warka iyo qeybihii telefoonada. Sidoo kale Maxamed, wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha Marwe Saare Maxamed Cali Samatar iyo wasiirka caafimaadka Marwe Xasan ayaa sidoo kaleeta ayagana halkaasi ugu hambaliyeeyey munaasabadan maalinta 8-da Maaja. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii haweenka ay u heli lahaayeen qoondadii loogu talagalay sanadka cusub. Waxaanu rajeyneynaa inay haweenka xuquuqdooda helaan meel walba ay joogaan haweenka Soomaaliyeed. Waanu ognahay in haweenka, Maxamed, markii dalkii burburka uu ku dhacay in badan ay soo qaxeen oo dhibaatooyin badan ay kala kulmeen wadamada markaasi ay usoo hayaameen, ay usoo carareen.
Aad iyo aad waa run, Daacad. Runtii dhibaatooyin kala duwan waa ay la kulmayeen dhowrkii sane u dambeeyay dalka Soomaaliya, hase ahaatee maanta waxay ahayd maalin farxad ay ku hilmaamayeen dhibaatooyinkaasoo idil oo ku dhacaya dhowr iyo labaatanka sane u dambeeyay dagaalada sokeeya dalka Soomaaliya ay ka jireen.
Waa tahay. Sidoo kaleeta hambalyada waxaa halkaasi ayadana sidoo kaleeta marwada madaxweynaha dalka Marwe Sahre Cumar Xasan ayaa haweenka ugu hambalyeysay munaasabada 8-da Maarsa, waxaana sanadkan sanadkiisa kale ay u rajeysay inay gaaraan horumar iyo barwaaqo. Annaguna waxaanu leenahay aamiin haddii aanu nahay bahda faalada ee barnaamijka Royal TV. Waxaanu rajeyneynaa in meel walba ee hablaha Soomaaliyeed ay joogaan ay ku helaan nabad iyo barwaaqo. Welina daawadayaal, waxaa naga soo wici kartaan qadka telefoonka oo hortiina ka muuqdo, idinkoo barnaamijka alaaba nagala qeyb qaata. Markii laga soo gudbo Muqdisho, sidoo kale gobolo badan ayay, Maxamed, maanta ay ka dhaceen hambalyada iyo dabaaldega loo sameynayay maalinta haweenka adduunka. Waxaanu rajeyneynaa bal inaan telefoonka mar kale aan bal ku laabano. Hallo.
Dhiibi kartaa weriyaasha.
Waa si toos ayaad ugu jirtaa. Magacaaga, halkaa naga soo waceysa?
Ha, okay, waa beene, waa Badraan, waa buu horta waan wada salaamay.
Waa kaa qaadnay Badraan. Kusoo dhawow barnaamijka faalada. Maantana waa maalinta haweenka ee adduunka ee Soomaaliya qayb ka tahay.
Abo, horta haweenka awguri aan leeyahay, inkastoo dadka dhintay aan awguri oran karaynin, ma fahantay? Laakiin feestada aniga run ahaantii waa kasoo horjeedaa, si kastaba ha ahaato. Marka waxaa intii haweenoo dhimatayna Ilaahay ha u naxariista, inta noolna Ilaahay dhibka ha ka qaada un baan oran karaya, wax kalaan dhihi karaya ma jirto.
Aamiin, aamiin. Badraan, midda kale, sidee loo yareyn karaa tacadiyada loo geysta haweenka? Waana ognahay in meel walba ay joogaan ay dhibaatooyin ay kala kulmaan.
Abo, waxaada la yareyn karayaa haba yaraatee aniga ma arko, barkee badda meeshaad ka dhadhamisid banaankeeda leedahay. Maadaama dawladdii iyo raggii wadanka maamulayay iyo shicibkii nimanka ahaa iyo wixii o dhan la isku jiro, sembrina bu waxa weeye haweenka ayay dhib ku imanaysaa. Waxyaalo badan ayaa jirta xitaa ka qaldan, xitaa haddii aan ku faahfaahiyo wax yar daqiiqadaha keliya, halka daqiiqa aan haysto. Aboowo, dadka oo meelaha xerooyinka ah oo dhibaatooyinka ay haysato iyo laami la dhisayo oo lagu dagaalamayo oo dadkaas baahida hayso, aboowo, aanan xitaa loo geenayn, la oranayn sanduuqa dadkaasaan ugu talagalnay hala siiyo. Horta cuqubada meeshaasay ka socotaa. Ma fahantay? Marka anigu waxaan leeyahay dadka laamiyada dhisayo, laamiyada hanoo dambeeyo. Markaan unity aan noqono, aan isku toosnaano, ayaan wadankeena dhisanaynaa. Laakiin dadka masaakiintaha sanduuqa xitaa annaga hana laga soo gaarsiiyo lacagaha la ururinayo. Dadka xeryooyinka ku jiro oo roobka ku da-ayo, haweenka ah oo aabahood qaarkood caruurta ay dhinteen, aan hagaajisano ayaa aniga dadka Soomaalida ugu baaqaya.
Waa tahay Badraane, waxaan filayaa inay ku dhageysan doonaan ama ku daawan doonaan. Aad baa umahadsan tahay sida qiimaha le barnaamijka noogala qeyb qaadata alaawo. Waxaana tahay daawadayaasheena barnaamij ku taxan. Waanu kaaga mahad celinaynaa soo wicitaankaaga iyo waqtigaaga. Welina barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa daawadayaal. Barnaamijka intaan ku guda jirno waxaan jecelnahay in daawadayaal badan aan markaasi fursad u siino inta aan liveka ku jirno. Waxaan rajeynaynaa daawadayaasha markainay soo wacayaan in qadka telefoonka oo keliya ay nagala socdaan, si markaasi waqtigeena aan uga faa'iideysano. Sidaan horeba u sheegnay, barnaamijka ma ahayn oo keliya Muqdisho lagu qabtay.
Waxaa jiray gobollo kaleeto, balse markaan aan idiin soo daaya bal muuqaal asagana ahaa oo marwada madaxweynaha ay ka qayb gashay xaflad runtii lagu xuseeyey maalinta 8-da Maajo, oo runtii ay u sheegtay in hablaha markaasi ay horumar iyo barwaaqo, iyadoo halkaasi ugu hambalyeysay. Bal muuqaalkaasi nala daawada, dib ayaan haddana qadka telefoonka idinkugu furi doonaa.
Maanta oo ay ku beegan tahay 8-da Maarso ee sanada 2016-ka oo loo asteeyey maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabaaldegani lagu weyneynaya maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, qeybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo halkaasna ay goobjoog ku ahayd marwada madaxweynaha. Kulanka oo waqti dheer qaatay ayaa intii oo socday waxaa looga hadlay islamarkaana lagu gorfeeyey sidii ay xaqooda u heli lahaayeen haweenka Soomaaliyeed, iyadoona ay jiraan dhibaatooyin iyo tacdiyo kala duwan oo loo geysta haweenka Soomaaliyeed. Bulshada kasoo qayb gashay kulanka ee khudbado kala duwan halkaasi ka jeedisayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaanu samayno xafladda ka dhacaysa adduunka caddaan iyo madow ee ah maalinta 8-da Maarso. 8-da Maarso, sideedyadii hore aan mari jirnay ama sida lagu qiimeeyey, waxaa la yidhi waa maalin kulul, laakiin saaka waxay ahayd maalin rabxadeed oo waxaa da'ayay roob. Marka waa maalin aada u qiimo badan maanta.
Haweenku waa geed harweeye, waana la harsadaa. Haweenku waa hooy dugso, waana loo hoydaa. Oo haweenku waa haraqabo, waana lama huraan.
Meel walba ay joogaan, gobol walba ay joogaan, degmo walba ay joogaan, waddan walba ay joogaan, maanta waa maalinteeni, waa maalinta haweenka oo aan u dabaaldegayni annagoo la qaybsanayna haweenka adduunka. Waxaan idin wada leeyahay ciida ciid wanaagsan, hambalyo. Markaan taasi kasii gudubno, waxaan rabaa haweenka inaan isa soo xusuusino mid. Annagu waxaan nahay haweenka qayb ka mid ah bulshada.
Sahro Cumar Cali, marwada madaxweynaha Soomaaliya, ayaa munaasabadda hadal kooban ka jeedisay, waxayna ku dheeraatay muhiimadda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay haweenku yihiin lafdhabarta bulshada.
لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق. بسم الله، صدق الله العظيم. Haweenka dhammaan, haweenweynaha adduunka, dhammaan haweenka Soomaaliyeed, mid dibad jirta iyo mid dal joogta iyo mid maxaa kuu sheegaa hadda dhalatay oo gabar ah, dhammaan hambalyaan gaarsiinayaa. Waxaan u hambalyaynayaa gabdhaheena howlkarka maanta iyo maalmo kaleba shaqooyinka quruxda badan la qabta, naftooda u hura inay dalkooda difaacaan, inay dadkii soo saaraan, mid madaxweyne noqday iyo mid gabar wasiir noqotay, wiil wasiir noqday soo saaraan. Hambalyo gaar ahaan u dirayaa haween weynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed waa xibinta muhiimka ah ee Soomaaliya ay ku naallooto, waa xibinta aan laga maarmin oo noloshu ka maarmin. Naftu haddayan biyo cabin, waxay cuntana ayan helin, ma noola. Haddaan haweenka la helin, lama noola. Haweenka waxaan u sheegayaa inay maaragtay ay barnaamijyada, waxaan horta uga hambalyaynayaa shaqooyinka ay qabtaan oo faraha badan leh ayaan uga hambalyaynayaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo haweenka Soomaaliyeed runtii meel kasta ay joogaan waa umulisadii hooyo dowladda iyo maxaan ku sheegaa shicibkaba. Inkasta wax badan baan anigu aan ogahay, hooyadii baan ahay.
Sanadkan maanta hawsha ay qabteen haweenku lama soo koobi karo.
8-da Maarso ayaa ah maalin loo asteeyey maalinta haweenka adduunka, waxaana sanad waliba xilligan oo kale looga dabaaldegaa Soomaaliya. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Waa tahay, warbixintaa waxayd warbixintii inooga soo diray Cabdirasaaq Kismaayo, magaalada Muqdisho. Waana warbixinteenii labaad ee ku aadaneyd dabaaldega 8-da Maarso oo maantay looga dabaaldegay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay qeyb ka ahayd marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba haween kale oo iyagoo qeyb ka ahaa dabaaldegaasi maantay 8-da Maajo. Cabdiraxmaan Daacad, markaad fiiriso dabaaldegaasi maanta magaalada Muqdisho ka dhacay iyo weliba guud ahaan haweenka Geeska Afrika iyo warbixintan runtii aada maantay ku mashquulsanay soo diyaarinteeda ee ka qayb gashay marwada madaxweynaha, waa sidee, sideyna u dhacday?
Runtii xafladani waxaan filayaa dad badan oo mas-uuliyiin ayaa kasoo qayb galay, iyadoona runtii si heer sare loo soo agaasimay. Inta badan dadka halkaasi joogay waxaa ka muuqday farxad, iyagoona runtii halkaasi ugu hambalyeynayay haweenka Soomaaliyeed meel walba ee adduunka ka joogaan. Kama marna sidoo kaleeto ayadana magaalada Kismaayo ayaa ayadana waxaa ka dhacday xaflad sidan oo kaleeto runtii oo boqolaal haweeney kasoo dhex muuqdeen. Dhalinyaro ayaa socod kusoo maray jidadka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyagoo sitay beerar markaasi ku xarnaayeen halkudhigyo ay ku muujinayeen xuska maalinta haweenka. Waxaan filayaa in gobolo kaleeto ayadana aan barnaamijka ugu hadli doono ayagana in lagu qabtay maanta maalinta xuska runtii oo ah maalin runtii adduunka o dhan lagu xuso, iyadoo Soomaaliya si gaara annaga maadaama aan Soomaalinahay aan ugu hambalyeynayno haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena qaybihii dhexa ayaan ku jirnaa. Waxaan rajeynaynaa barnaamijka intaan ku jirno in daawadayaasheena aan fursad u siino in qadka telefoonka ay naga soo wacaan, inagoo markaasi waqti siin doono intaan barnaamijka ku guda jirno. Sidoo kale waxaan xusuusinaynaa daawadayaasha barnaamijka dib kala qabsaday in maanta barnaamijka uu ku saabsan yahay oo keliya maalinta haweenka adduunka ay Soomaaliya qayb ka tahay, iyadoo laga xusay dhammaan dalka Soomaaliya goboladiisa ay kala gedisan. Runtii qof walba oo Soomaaliya maanta runtii wuxuu u rajeeyay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan markaas inay horumar iyo guul gaaraan, iyadoo sida aad ku daawanayseen muuqaalada aan halkan idinkaga soo daynay ay kamid ahayd marwada madaxweynaha u hambalyeysay iyo sidoo kaleeto madax kaleeto halkaasi ku sugnaay. Haddii aan usoo laabano dhanka markaasi dhibaatooyinka mar walbaba runtii waxa aan ugu muhiimsan in dhibaatooyinka soo gaaro haweenka markaasi la joojiyo ama la yareeyo iyo in sharci adag laga soo saaro. Sidaan ognahayna sharci markaasi adag waxaa dhici karta in haween badan loo geysto jirdil, sidoo kale kufsi ayaa jiro. Sidoo kale waxaan ognahay dhammaan dadka dhimanaya, wiilasha dhimanayo oo kulligood waxay kasoo hoos kacaan waa hooyo. Mar walbana waxay u imaataa dhibka haddii wiilkeeda oo dhintay, haddii walaalkeeda oo dhinto. Sidee marka loo yareyn karaa? Waa su-aasha markaasi taagan, Maxamed, oo u baahan in la isweydiiyo.
Markaad fiiriso, Daacadow, dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed qabsanaya runtii waa dhibaatooyin laga dhihi karo waxay ka dhaxleen dagaaladii sokeeye ee ka socday guud ahaan dalka. Runtii marka haddana dhinac kale aad ka eegto, haweenku waxay ahaayeen udubdhaxaadka bulshada Soomaaliyeed, waxayna runtii ka qayb qaateen oo laisdhihi karaa ay ka qayb qaateenba bilicda magaalada Muqdisho iyo weliba dib u dhiska ka jira magaalada Muqdisho. Markaad aragto dhinac walba aad ka marto magaalada Muqdisho, waxaa taagan oo shaqaynaya oo jooga oo ganacsiyo kala duwan ku leh waa haweenka. Runtii taana waxay kugu cadaynaysaa in ayagoo dhibaatadaas haddana ku dhacaysa, haddana in dhanka kale ay qayb ka yihiin horumarada kala duwan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. 8-da Maajo markaan dib aan u fiiran, runtii sanad walba haweenku waxay kusoo bandhigaan dhibaatooyinkooda kala duwan ee ku dhaca. Waxay usoo bandhigaan hay-adaha caalamka ee gargaarka degdega bixiya iyo weliba dowladda. Ma jirto ilaa haatan cid wax ka qabatay runtii dhibaatooyinkaasi kala duwan ay soo bandhigeen. Taana waxay ku kalifmatay inay runtii noqdaan dhibanayaal dhibkoodii aan wax laga qaban.
Runtii markii la isweydiiyo, inta badan waxaa laga hadlaa maanta oo kaleeto ama caalamka ay ka hadlaan dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto siyaasadda, siday markaasi ay qeyb kaga ahaan lahayeen haweenka. Sida aan ka arkaynay ama aan ka dhageysanaynin, xildhibaanad Khadiijo Diiriye waxay ka dhawaajisay inay qeybtooda ay helaan sanadka cusub ama dowladda cusub haweenka. Isleedahay Soomaaliya weli dhanka haweenka markaasi ma helaan markaasi waxa ayaga ay ka rabeen qayb ahaan?
Dabcan jawaabta aan ku siinaya, Daacada, waa haa. Ma jirto xuquuq ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya, ma jirto xuquuq ay ka helaan hay-adaha caalamka, mana jirto xuquuq ay ka helaan shacabka ay dhex joogaane gudaha dalka Soomaaliya. Taana waxay ku tusinaya marka ay timaado haween u tartamaya jago madaxweynenimo ama jago ra-iisul wasaarenimo amaba kuraasta dowladda federaalka Soomaaliya, runtii dad fara badan ayaa kasoo horjeesta oo yidhaahda uma qalmo, Waxaanu nahay dal muslin ah, ma doonin in haweenku ay ka mid noqdaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Siyaabahay doontaba ha noqoto, runtii haweenku ilaa haatan ma jirto cid u ballan qaaday amaba tustay ballanqaade rasmi ah oo markaa horumaro ay ku gaari karaan dhinaca siyaasadda.
Sidoo kaleeta wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Jubbaland ayaa Qamar Deeq Khaliif oo goobta ka hadasha ayaa xustay inay maanta tahay maalin u gaar ah haweenka, iyadoo hambalyo ku aadan maalintan u dirtay guud ahaan haweenka caalamka. Waxayna sidoo kale sheegtay in haweenka ay had iyo jeer u taagan yihiin raadinta xaquuqda ka maqan, oo ay sheegtay inay ka mid tahay inay wax ku yeeshaan hogaanka dalka. Is leedahay markii aada dareento maamul goboleedyada ka jira dalka guud ahaan, maamul walbaba haweenka hadlay runtii waxay diiradda saareen inay hogaanka dalka wax ku yeeshaan. Ma is leedahay meeshaas ayaa far ka taagan haweenka ay u baahan yihiin in qeyb ahaantooda ay markaasi helaan? Bal haddii aan usoo gudubno qeybta telefoonka. Hallo, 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 hallo. Waana ka xubnahay daawadahaasi. Waxaan filayaa inuu iska daawanayo telefishinka. Daawadayaal, mar kale waxaan idin xasuusinaynaa in telefishinka aad nagala socon oo khadka telefoonka oo keliya nagala socotaan barnaamijkeena. Runtii waqtigiisa waa waqti yar, waxaanu jecelnahay in daawadayaasheena inaan fursad siino si markaasi aan waqtigeena uga faa'iidaysano. Haddii aan mar kale usoo leexano qeybihii telefoonada, bal daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Walaal, magacaygu waa nin barnaamijka qeyb ka qaata oo aad baa idiin soo dhaweynaya Somali Royal TV, Cabdiraxmaan Daacad iyo Maxamed Cusmaan Bidaar. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdullaahi Garaad baan ku magac dheerahay.
Cabdullaahi Garaad, aad baa umahadsan tahay, waanu kusoo dhaweyneynaa. Sidaa sheegtayna waa sax, waxaa tahay daawadayaasheena ku taxan. Maantana waxaan filayaa barnaamijka waa la socotay, bal ka waran?
Aada iyo aad. Anigu markaan seeka wara ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed baa madaxdiisa ahaad waagii barisamaadkii. Ururada bulshada iyo xisbigii iyo xilo badan baan kasoo qabtay. Aada iyo aad baan horta idinkoo magaceena iyo TV-geena uga faa'iideysanayo, waxaan hambalyo u dirayaa ururka haweenka Soomaaliyeed, hadday gobolo yihiin, hadday qaran yihiin, hadday waayeel yihiin, hadday dhalinyaro yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, welcome. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa ku dhawaad 27-ka sano oo dowlad la-aanta la yahay, wixii iyagoo danta guud ee qaranka Soomaaliyeed, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday maamul goboleed tahay, hadday magaala madaxa tahay. Waxay aada uga xumahay Xamar habeen aan daawaday gabdho Soomaaliyeed oo wadda xaaqaya oo nadiifinaya oo misna bam loo dhigay. Waxaan waxala wixii danta guud wax ku noqday oo ururka Somali Women Organization, hadday gobol iyo degmo iyo qaran ay tahay iyo maamul goboleedba, waa u tacsiyeynayaa. Waxaana ugu bishaareynaya Ilaahay jannadii inuu geeyo wixii dhintay, wixii dhaawaco wax ku noqdayna Ilaahay caafimaad siiyo.
Waa tahay Cabdullahi, adoo ka faaideysanaya, ugu dambeyn maxaa is leedahay dhibaatooyinka ee had iyo jeer ay lasoo gudboonaadaan sidee lagu yareyn karaa amaba lagu joojin karaa?
Walaalow, anigu wadanka waa tagaa, hadday Jubbaland tahay, hadday tahay Banaadir, hadday tahay Puntland, Somaliland, wadanka waan maraa. Sanadkii waxaa laga yaabaa mar ama laba inaan baxo. Wadankana waxaan ka tegay Ingiriiska 28-ka October 90, anoo koorso dhamaystay Somali Airline baan Xamar galay. Kabacdina waxaa soo laabtay 27-kii April 91. Waxa weeye wadanka xoogaal baan u ahay, dadka wax ka dhisaan ku jira, dadka Soomaalinimada aaminsan baan ku jiraa. Waxaa jira dhib ay dumarku mutaan. Dumarku ilmahooda iyagaa u dhaqdhaqaaqa, iyagaa canjeerada u duba, iyagaa qudaarta u gada, iyagaa caanaha u gada, iyagaa iskoolka. Hadda annaga waagii Maxamed Siyaad baan dhalinyaraan hala koobsaday oo iskoolkaan dhigan jiray, lacag la-aan buu ahaa. Ilmaha hadda islaam baa dhalaysa toddoba ilmood, lacag bay ka bixinaysaa via Inter uuladii intermediate ilaa secondary ilaa jaamacaddii waa lacag. Inagu waktigeygii isku marka waxa ummadii wax tara oo ilmihii ka daba og. Odayga waxaa laga yaaba inuu iska qayilayo o iskaba maqan yahayba, habeenku iska soo hoydo, laakiin Odaygiina shaqo ma hayo, waddankii shaqa ma jidho. Waxaa ilmaha Soomaaliyeed badbaadiyey ku dhawaad 27-ka sano waa haweenka Soomaaliyeed.
Cabdullaahi, runtii waa sidaa ka dhawaajisay, haweenka waxa ay soo samata bixiyeen intii dagaalada uu jiray. Waxaanu rajeyneynaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in markaasi horumar iyo barwaaqo ay gaaraan. Aadaan u mahadsan tahay, Cabdullaahi Garaad, runtii sidaa barnaamijka noola falanqeyso, waana kaaga mahad celinaynaa soo wicitaankaaga iyo waqtiga barnaamijka nagala qayb qaadatay. Maxamed, runtii waxaa meesha ku jirto, bal haddii aan qadadka telefoonada aan sii wadi doonaa, falanqeynta daawadayaal usoo laaban doonaa, bal daawadaha kale ee qadka inoogu jiro.
Daawade, magaca iyo wadankaad inaga soo wicay sodoomaad?
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Habeen wacan oo wanaagsan. Maalinta haweenka ayaa caawa loo dabaaldegayaa, barnaamijkana wuxuu ku saabsan yahay 8-da Maajo. Waa aragtidaada caawa?
Waa ku salaamay walaal marka hore adiga ninka kula fadhiyaba.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay.
Marka xigse waxaan hambaliyeynayaa dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Marka waxa weeye ereyga kani maanta madaxweynuhu uu sheegayna waa erey saxa, gabdhaha in laga qeybgeliyo talada dalka haddii laga dhabeynayo wey.
Faa'iido intee leeg ayaa adiga kugu jirto inaad ka qayb noqotaan siyaasadda?
May walaal, waxa weeye qofka haweenka dumarka, qofka dumarka ah waxa weeye waa qof howlkar ah oo maxaa la yidhaahdaa hanan kara wixii loo dhiibo. Anigu saan aaminsanahay.
Waan gartay. Markaad eegto 8-da Maarso oo maalinta haweenka dunida loo dabaaldego, balse Soomaaliya runtii aada looga qadariya maalintaasi, adiga maantay sidey kuula muuqatay? Sidee ugu dabaaldegtay? Dareenkaada waa nuucoo ahaa maanta?
Anigu waa dabaaldego ma garanayo waxa, laakiin waxa weeye waa wax qurux badan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed oo nagala qeyb qaadanaysa barnaamijka 8-da Maarso oo ah maanta maalinta haweenka dunida iyo gaar ahaan looga dabaaldegay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba caasimada Jamhuuriyadda ee Muqdisho.
Waa tahay, aada bay umahadsan tahay. Welina waxaan ku jirnaa qeybihii ee telefoonka, bal daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Walaal, aaba Soomaaliyeed wey.
Aaba Soomaaliyeed, halkee joogtaa?
London baan joogaa walaal.
Kusoo dhawow barnaamijka, haddii aad la socotayna hore u gala.
Haa walaal, waan la socday. Marka wallahi arrintu niyo dee dalkan baanu ku noolnahay, wadamo badanna adduunka waarana. Anigu dee fekerka halkaa lagala hadlahayo mid ka gedisan baan qabaa. Dalkan Ingiriisku aan ku noolnahay dabaaldegii maalintii haweenka kuma aragno. Maalinta iyo qoondada iyo gabdhaha waxa dumarka loo qoondeeyey oo xildhibaanada ku yeelanayaan oo dawladda ku yeelanayaan kuma aragno. Soomaaliyana arrimahaasa laga wadaa. Marka arrimaha waxaan u arkayaa Soomaaliya dhibaato un lagu abuurayo. Qofkii Yurub ama se Maraykan gabada oo xil doonaysa MP ay noqotaa, xaafaday kasoo baxdaa, ra-iisul wasaaray noqotaa, wasiir bay u gudubtaa. Dadku qaabkaasay ku noolaadaan kusoo baxaan. Innaga Soomaaliya waxaa lagu leeyahay intaa ha loo qoondeeyo. Midda labaad, Ilaahay baa fard yeelado xuquuqda ugu badan Islaamkaa sheegay. Madaxweynaha gabar baa u sarreysa, wasiirka gabar baa u sarreysa. Labadeena oday ee meesha fadhiya hadda haddaynu iska kaftano, waa laydin sarreeyaa laftiina. War gabdhuhu maxaa gooniyo ka maqan? Marka waxaan leeyahay gabdhuhu dalkooday ka mid yihiin, dadkooday ka mid yihiin, ha laga daayo marka xaaladda tan la buunbuuninahayo. Dhibaatada ragay la qabaan
Aaba Soomaaliyeed
wax gooniya ma jiraan.
Aaba Soomaaliyeed, haddii aana maqasho
waa ku jiraan. Anigu fikirkaasaan qabaa walaalayaal, ma garat?
Waa qof kasta fikirkiisa xaq ayuu leeyahay, laakiin waxaad ka dhawaajisay caalamka inay kasoo baxaan degmooyin iyo heer. Sidaan ognahay Soomaaliya ma jirto qof markaasi haween meel kasoo baxdo oo loo ogolaanayo. Cadaadis badan ayaa dhankaasi looga hayaa. Taasi waa mid meesha ku jirto. Midda kaleetana waa midaa ka dhawaajisay, runtii diinta ayay wax walba ku qoran tahay. Tacadiyada loo geysanayo dhibaatooyinkana diinta raalli kama ahan. Ugu dambeyn, adiga markas tacadiyadaasi sidee lagu yareyn karaa?
Absolutely, taas waxaa weeye 100% baan taageersanahay in wax laga qabto arrintaas, in maaragtay xil gooniya la iska saaro, in culimadu ka hadasho, in abwaanadu ka hadlaan, in hay-adaha sharciga ee garsoorka iyo cadaaladdu ay ka hadlaan, in xeer laga sameeyo, inay gabadha Soomaaliyeed oo muslimada Aan sinaba loogu xadgudi karin oo aan la taaban karin, korkeeda dhibaato looga geysan karin. Qofkii lagu helo iyo ninkii lagu helana waa in madaxa laga gooyaa meel fagaaro oo ummaddu arkayso. Xuquuqdooda waa in la siiyaa oo islaamku u baneeyey wey. Anigu dowladnimo kama hadlaayo, laakiin xaquuqda islaamku u ogol yahay iyo sharafta islaamku u ogol yahay waa in la siiyaa gabadheena. Waa hooyadeen, waa walaasheen. Nina walaashii lama rabo dhibaata inay ku dhacdo, nina gabadhiisa lama rabo dhibaata inay ku dhacdo, nina habaryartii lama rabo. Waxa weeye sidaan walaashay u ilaalinaya gabadhayda waa inaan gabadha Soomaaliyeedna inaad u ilaalina.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay aaba Soomaaliyeed, waana kaaga mahad celinaa waqtiga iyo barnaamijka sidaa nagula qayb qaadatay. Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, qeybihii dambe ayaan soo gaarnay barnaamijkeena. Waxaan filayaa in farsamayaqaankeena uu noo gacan haatinayo. Maxamed, waqtiga waxaan umaleynaya inuu naga dhamaaday.
Waa run, waa daacad runtii. Daawadaha u dambeeya ayaana malaha kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena faallada, inkastoo aana ka xunno caawa ay u ahayd haweenka meel walba ay joogaan maalin runtii xusid mudan oo ay jeclaayeen in barnaamijkan u fogay inaan u dheereyn. Hase ahaatee waqtiga oo nagu cariirinaya ayaa inoo suuragelin in barnaamijka caawa aan kusoo koobno intaa, balse daawadaha u dambeeya ayaan kusoo xiraynaa barnaamijka faallada warka. Daawade, magacay, wadankaad inaga soo wacays?
Ha walaal, magacaygu waa Siciid, waxaan ka hadlayaa magaalada Birmingham.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya Siciid, ra'yigaada toos u gal.
Waa mahadsantihiin adiga iyo saaxiibka kale barnaamijka kula wadaaba, waa mahadsantihiin, arrin wacan baa wadaan. Waxaan se idiin sheegayaa walaal, dumarkeenna waynu jecel lahayd, Soomaalidu dumarkay ugu jecel yihiin, dumarkay xanaanadiisa ay badiyaan, dumarkaynu maxay ahayday Soomaalidoo dhami ay wada ixtiraamaan. Maataynu nidhaahnaa yacniga dhibaatadooda lama jeclin, laakiin wixii qataree dhaca dee waa wax ummadda oo dhan ku dhacunbaa ayaa ina gaadha un marka.
Waan gartay, laakiin Saciid, haddii su-aal aan ku weydiiyo, malaha soo lasma dhihi karo adigu waxaad xaqiraysaa dhibaatooyinka dumarka loo geysanayo, aad fududaynaysaa in waxaasi wax dadka horena ku dhacay tahay, laakiin dumarka si gaara loo bartilmaameysado?
May maqlaysa walaal?
Aad iyo aad baan kuu maqlaa.
Maya, ma xaqirayo dumar, waa hooyo, waa walaalo, waa xaas, waa inan aad dashay. Marka mana xaqirayo, xaqna uma laha in la xaqiro, laakiin waxaan rumaysnahay in ay ku jirto inaanay sax ahayn habkaynu u wadno. Dhibaatadu dadka Soomaalida dhan bay ku dhacdaa, rag bay ku dhacdaa, caruur bay ku dhacdaa, wadan bay ku dhacdaa, dumarkuna dadkay ka mid yihiin. Marka waxaad moodaa in laynaga hor keenayo dumarkeenii oo loo sameynayo qoyskii laga saarayo gabadhii. Gabadhu waa dawlad, waa qoyskii, waa tii ragga iyo maamulka dadka soo saaraysay, waa tii wax walba maxay aheeday usoo hoyanayeen. Marka gabadhu meella kama baxdo. Hadduu reerku wadanku wanaagsan yahayna meel wanaagsan bay joogtaa, hadduu xumaadana way la xumaataa. Marka saaxiibayaal, dumarkeenna iyo dadkeenna iyo waddankeenna waxaynu u baahanay inaynu diinteenna iyo dhaqankeenna intaba aynu ku maamulno, inaynu la soconno, wixii dhibaataa u diidno, wixii wanaagsana Ilaahayna farayana aynu ku taageero, inaynu maxay ahayde aanaynu noqon dad ayaga wax cusub loo abuuro. Weligeen baynu jiray, soo noolayn, dhaqamo lahayn, diin lahayn, maxay ahayde dabeecada lahayn. Kuweeni baynu doonaynaa inaynu intii wanaagsanayd dib loogu noqdo.
Saciid, ugu dambeyntii marka runtii dumar fara badan ayaa ku daawanaya caawa barnaamijkani, si gaara ayaga u duraya. Sidee kula muuqataa in siyaasadda dalka Soomaaliya faraha loo geliyo dumarka Soomaaliyeed?
Dumarka Soomaaliyeed waxa weeye, may maqlaysaa?
Aad iyo aad baan kuu maqlaa.
Dumarka Soomaaliyeed waa dadka Soomaalida ay ka mid yihiin. Siyaasaduna waxa weeye dee dadka way ka dhaxaysaa, waddanka waa la wada leeyahay. Laakiin waxa isweydiin leh, maxaa soo qabtay dhegta dumarka Soomaaliyeed? Maxa wuxuu ihi maxay leeftaa madalulana, maxay leeftaa? Waa mahmaha Soomaaliya. Inaynu maanta weydiino siyaasadda Soomaaliya hala geliyo ma taalo. Dumar Soomaaliyeed maanta siyaasadda Soomaaliya hala geliyo ma taalo, ee waxa taalo Soomaaliya sidee loo badbaadiyaa. Midhkaasaa yaala, midhkaasina wuxuu u baahan yahay maanta. Waxaan u arkaaba inay sii fogeynayso sheekooyinkan oo kale, sheekooyinka aan ogolayn inuu ummadda la badbaadiyo oo wadanka la dabaqabateeyo, sheekooyinka laynagu afuufayo ee dumarka siiya waxooda ayaad u arkaa. Dumarku haddii wadanku hagaagana way hagaagi, hadduu ka xumaadana way xumaan.
Aad baad umahadsantahay Siciid, caasimada labaad ee dalka Britain, Birmingham. Adiga ayaan u dambeeyay barnaamijkeena Falada Warka. Waxaa inoo soo xiraya barnaamijka Oo inoo soo gabagabeynaya saaxiibkii Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Waxaan filayaa in daawadayaashan inaan jeclayn inaan waqtiga usii wadno, laakiin maadaama ay noo suurageli weyso waqtigaas intaas inooga dhamaaday, waxaan halkaan ugu mahad celinaa dhammaan daawadayaasha barnaamijka nagala soo qaybgalay iyo sidoo kale daawadayaasha ay u suurageli weysay iyo kuwa guryaha naga daawanaya barnaamijkan. Waxaa halkaan iskusoo idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar. Dhanka farsamadan waxaa naga caawinaya waa saaxiibkay Naasir Yare. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmanan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.